Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo si cad u sheegtay inaan hanjabaadaha Masar iyo Soomaaliya waxba ka bedeli karin heshiiska ay la gashay Somaliland. Madaxweynaha Ukraine waxa uu Moosko ku eedeeyey inay ku ciyaarayso nolosha maxaabiista ay ka hayso Ukraine. Kenyana waxaa laga helay macdan qaali ah. Daawada, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si furan u sheegay in dowladda Itoobiya ay u socdeen wadahadallo ku saabsan sida ay u isticmaali lahaayeen dekedaha Soomaaliya. Xasan Sheekh wuxuu sheegay inaanay diidanayn in Itoobiya fursad u hesho badda, balse ay xilligan isku hayaan sida ay ku heliso baddaasi, taasi oo macnaheedu yahay inuu ka soo horjeedo heshiiska Somaliland baddeeda kaga kiranayso Itoobiya, islamarkaana ay ku aqoonsanayso Somaliland. Madaxweyne Xasan oo maanta khudbad ka jeediyey caleemasaar loo sameeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo mar labaad la doortay ayaa sheegay inaanay ogolaanayn in Itoobiya gasho badda Somaliland oo uu aaminsan yahay inay Soomaaliya ka mid tahay.
Aan hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan ku dhahay, Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso ma ahan su-aashana dhex taallo ee waxay tahay Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay, see ugu yeelanayay aan ka hadalno. Farsamo waaye, siyaasiyan annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay u isticmaasho oo badeecada Etoobiya ay ka degto oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan oo maxaan ku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno, dhibna kuma qabno. Laakiin sidee East Africa Community aan ku biirnaan ka mid nahay, South Sudan iyo Uganda iyo Burundi iyo Rwanda waa dalal ka mid East Africa Community, bad ma laha. Kenya iyo Tanzania ku kala xiran yihiin. Mid dhul ku sheeganaya Kenya iyo mid dhul ku sheeganaya Tanzania miyaa weli aragteen? Waddanka yar ee Rwanda development sooma sameeyo dalalka tilmaaman. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa walaalaha markay dhana xasuusino, cilaaqaad ma leh horumarka dhaqaale iyo xeeb inaad ku taalid, cilaaqaad ma leh. Laakiin horumarka dhaqaale iyo inaad badaha aad mucaamil aad ku gaartay cilaaqaaday leedahay, umaanaanan diidan. Laakiin dhulka Soomaaliyeedaan qaadanaa si meel aan maro oon badda u gaaro aan u helo, markaan badda gaarana intaasaan haddana badda leeyahay, maya, waan diidna, taas mana dhacayso. Wakti ha isaga dhuminina, ma dhacayso. Sii kala fogaansho iyo uurkutaallo iyo nacayb iyo annaga iyo Etoobiya 600 sano taariikha naga dhexayso. 600 sano taariikhdana taariikh qurxoon ma ahayn, taariikh jihaad iyo crusade iyo maxaa saliibiyiin iyo balaayo ku salaysanay ahayd. 90-kii aan u haysanay annaga Soomaali haddaan nahay taariikhdaas inay soo gabagabowday markii Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu Xayle Maryam ba ay dalka ka carareen, labadii dowladoodna ay dumeen. Taariikhdaas 600 sano soo socotay waxaan u haystay meeshaas inay ku dhammaataan annaga Soomaali haddaan nahay u haysanay. Etoobiya hal kooxaa ku guulaysatay dalka dhan inay qabsato, waana qabsatay 3 sano gudahood dalka dhan dibay u dejiyaan. Annagaa hal koox kuma guulaysanen, dhowr kooxoodaa ku guulaysatay, waqti dheer ay nagu qaadatay. War taariikhdaas boggaas annaga Soomaali haddaan nahay waa iska laabnay, bog cusubaan furnay. Xuduudo iyo dhul iyo haddii laysku sheeganayo annagay ahayd inaan sheeganno. Waxaan leenahay war hadda caalamku wuxuu soo gaaray heer xuduudihiiba xataa laga maarmo oo laysku wada socdo, oo adduunyada qaarkeed dadka meeshaan fadhiyahay in badan oo kamid a Yurub ay ka yimaadeen oo baasboor Yurub ay sitaan. Yurub gees intaad ka gashay geeska kale inaad uga baxaysa adigoo xuduud gaara iyo wax gaara iyo meel gaar oo lagugu celiyey markii arrimaha amni iyo wax lamida laga yimaada aadan arkayn. War sida aan rabnaahay annaga waa sidaas. Dowladda Etoobiya iyo hoggaanka Etoobiya waxaan leenahay dhul Soomaaliyeed dekadaan rabnaa waa koow, annagaa dooranayna meesha aan ka rabno, annagaa dooranayna sidaan u rabno, idinkuna hayana dhaha nama qabato, nagama kiin qabato, waxna qabto maa mana ogolin. Hadday idin tustayna annaga ma ogolin. Miirka ha idiin soo dego, aan wada hadalno dekadaha iyo sida waxa naga dhexey aan ka wada hadalno. Marka aad ka tanasushaan dhulkaan aan nus qaadanayna, dhulkii aan nus qaadanaya nin le annaga la hadli mayno, wax nagala dhexeeya ma leh.
Laakiin dowladda federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inaanay waxba iska bedeli doonin heshiiska safgarad ee horraantii bisha dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Addis Ababa oo ka jawaabaysa hadallada ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya iyo qorshe dowladda Masar ku mashquulsan tahay, waxa ay xustay inaanay Itoobiya ahayn waddan lagu soo degdegi karo oo go'aamadiisa ay wax ka bedeli karaan culaysyo diblomaasiyadeed iyo hanjabaado kaga yimaada caalamka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, Ambasador Meles Alem, oo ka hadlay xaaladda diblomaasiyadeed ee dalkiisa, waxa uu sheegay in heshiiska safgarad ee Somaliland yahay arrintan ugu muhiimsan ee ay dowladda Itoobiya ku mashquulsan tahay ka midho dhalintiisa. Heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya waa waxa ugu muhiimsan. Way jiraan dhowr waddan iyo hay'ado ay ka mid yihiin ururka Carabta oo baaqiyo ka soo saaray heshiiska. Itoobiya ma aha waddan u joojinaya hadalladaasi, sidaasi ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Afhayeenka oo hadalkiisa sii watay wuxuu yidhi hadalladan oo kale waxay sannado badan ka imanayeen Qaahira oo dagaal saxaafaddaa waday, laakiin Itoobiya ma joojin dhismihii biyo xidheenka. Itoobiya waa waddan weyn, ma nihin dad baqanaya. Wuxuu afhayeenku sheegay in dalkiisu si dadban iyo si toos ahba uga shaqaynayo ammaanka iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Hadalkaa ka soo baxay dowladda federaalka Itoobiya oo ku soo beegmaya xilli lagu guda jiro diyaargarowga shirweynaha 37aad ee ururka Midowga Afrika oo bartamaha February ka furmi doona magaalada Addis Ababa ayaa jawaab cad u ah islamarkaana u quusgoynaya dhawaaqyada ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya iyo xulafadiisa dalalka Carabta. Dowladda Kenya ayaa heshay kaydkii ugu horreeyay ee macdanta coltan ee qaaliga ah, sida uu sheegay wasiirka macdanta ee dalkaasi. Macdanta naadirka ah ayaa loo isticmaalaa in laga sameeyo baytariyada baabuurta korontada ku shaqeeya, telefoonada gacanta iyo qalabyada kale elektarooniga ah. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxay haysataa in ka badan 70% kaydka korontada adduunka, kaasi oo tobannaan sano hurinayay colaado rabshado wata oo ka dhacay bariga dalkaasi. Ma cadda inta ay leeg tahay kaydka coltan ee laga helay dalka Kenya. Saraakiisha wasaaradda macdanta ayaa hore ugu dhawaajiyey in Kenya ay heli karto raadadka macdanta aadka u qaaliga ah, balse wasiirka macdanta, dhaqaalaha buluugga ah iyo arrimaha badda ee Kenya, Salim, ayaa sheegay in ku dhawaaqistiisu ay la macno tahay hadda in rajadaasi ay rasmi noqotay oo Kenya ay leedahay kaydka macdanta coltan. Kaydka macdantan ayaa laga helay 6 gobol oo dalka Kenya ka mid ah, balse ilaa hadda lama ogaan karo qiimaheedu inta uu leegyahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku eedeeyey Moscow inay ku ciyaarayso nolosha maxaabiista Ukraine kadib markii diyaarad ay dad badan ku dhinteen ay ku burburtay galbeedka dalka Ruushka. Waxa uu dalbaday baadhitaan caalami ah kadib shilkii Arbacadii ka dhacay gobolka Belgorod oo u dhow xadka Ukraine ee la wadaagta Ruushka. Ruushka ayaa sheegay in ayna jirin cid ka badbaaday shilkaasi kadib markii ay Kiev soo riday diyaarad ay la socdeen 65 maxbuus oo u dhashay dalka Ukraine, 6 shaqaale oo Ruush ah iyo 3 qof oo kale oo diyaaraddaasi la socday. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilliga Arabsiyo News. Intaynu wararka war lamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.